Muqdisho bartamaheyga ku yaalay oo 7dii caawa markay saacaddu ahayd la iskugu yimid in shirweynihii dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe uu ka bilaabmo ayaan idinkala soo hadlayaa. Saacaddu markay ahayd 7:10 magaaladan Muqdisho waxaa soo galay golaha dadka gudihiisa boqorkii dalka Etoobiya Muraado Hayle Salaase, madaxweynihii dalka Tanzania President Julius Nyerere, madaxweynihii dalka Sudan General Jacfar Numeri, madaxweynihii dalka Congo Brazzaville Commander Ngouabi iyo wufuuddii kale ee ka qayb gelaysay shirka madaxda dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe magaalada Muqdisho iminka ay ku leeyihiin. Madaxda iyaga oo uu gelbinayo madaxweynihii golaha sare ee sawradda ee dalkan Soomaaliyeed Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre waxa ay fadhiisteen halkii kuraasidii loogu talagalay. Saacaddu dabadeeta markay ahayd 7:20 iyada oo ku dhow, General Numeri waxa uu fadhiistay kursigii guddoonshaha, isagoo guddoonsho shirkan ka ahaa oo sii haynaya ilaa iyo inta guddoonshaha cusub la dooranayo. General Numeri shirkii hore ee madaxda dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ay ku yeesheen magaalada Khartuum sanadkii naga tegey isaga ayaa guddoonsho ka ahaa. Sidaa awgeed ayaa kursigaa uu sii haynaya ilaa iyo ninka cusub ee jagada qabanaya la dooranayo. General Numeri dabadeed hadalkiisii ayuu bilaabay oo waxa uu yidhi: aad ayaad u mahadsantihiin haddii aad tihiin ummadii Soomaaliyeed, madaxda golaha sare ee sawradda iyo madaxweynaha golaha sare ee sawradda Jaale Major Maxamed Siyaad Barre, tan iyo intii aanu soo degnay sidii wanaagsanayd ee aad noogu soo dhaweyseen waddankiinan Soomaaliyeed oo weligayaba qalbigayaga ku dheeraa. General Numeri markii intaa uu yidhi ee shirkii rasmi ahaan ahaa uu furay, waxa uu dabadeeta u yeedhay madaxweynaha golaha sare ee sawradda oo uu ku soo dhaweeyey inuu isagu hadal u jeediyo madaxda Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ee sharaf kale ee halkan iskugu timid. Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre dabadeeto saacadda markay ahayd 7:25 ayuu hadalkiisii bilaabay oo waxa uu yidhi: waxa aan idinku soo dhaweynayaa shirkii toddobaad ee madaxda dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ay ku yeeshaan magaalada xarunta waa dalka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweynayaa haddii aad tihiin madaxdii dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe inaad timaadaan dalka iyaga Soomaaliyeed oo aan rajeynayo ummadda Soomaaliyeed si diiran inay idiin soo dhaweyso inta waddanka iyaga aad joogtaan. Jaale General Maxamed Siyaad Barre waxa uu yidhi: waxa aynu halkan iskugu nimid haddii aynu nahay madaxdii dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe si walaaltinimo ah in aynu uga wada hadalno oo aynu gunta uga gaadhno sidii aynu ku gaari lahayn danaha caamka ah ee Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ay leedahay iyo guud ahaan Afrika qaaradeenna dhammaanteedba. Madaxweynaha golaha sare ee sawradda hadalkiisa isagoo sii waday waxa uu yidhi: mashaakil fara badan oo aada u waaweyn ayaa haysta wadamada Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe oo ay ugu weyn tahay cidhib xumadii gumaysigu uu inagaga tegey. Waxaa markaa inagu waajiba buu yidhi haddii aynu nahay madaxda dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe in haddii mashaakilkaa aynu wax ka qabanayno aynu marka hore fahamno dadkeennu waxa ay u baahan yihiin iyo halka dhibaatooyinka waaweyn oo ay ka haystaan iyo ummadaheenna. Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre isagoo madaxdii dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe la hadlaya waxa uu yidhi: shirka kan waxa ay ujeedadiisu tahay ee aynu u qabanay in aynu aada u falaqayno dhibaatooyinkayna haysta sida waxaynuuga qabanayno. Shirkan buu yidhi madaxweynaha golaha sare ee sawraddu waa inaynu war cad ka soo saarnaa sida aynu wax uga qabanayno haddaba mashaakilkaa faraha badan leh ee inagu gudban. Waa inaynu war go-an oo adduunyada oo dhami ay maqasho aynu ka soo saarnaa sidii aynu iskugu dubaridi lahayn wadiiqooyinka aynu qaadayno ee aynu ku gaarayno in aynu iska xaadhno dhibaatooyinka faraha badan leh ee waddamadeenna haysta iyo qaaradeenna. Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre hadalkaa halkaa uu ka jeediyey waxa uu yidhi: waxaa loo baahan yahay haddii aynu doonayno Afrika inaynu gaarsiino halka qof walba uu la damacsan yahay oo Afrikanihi inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo wax wada qabsigeennu au noqdo qodobka ugu weyn ee ugu horreeya. Afrika buu yidhi Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre haddii ay doonayso inay hore u marto waa inay muruqeyga iyo dhuuxeyga ku tiirsanaataa oo aanay marnaba cid kale waxba ka sugin. Madaxweynaha golaha sare ee sawraddu qodobkaa markii uu dhameeyey dabadeed haddana waxaa wax ka taataabtay wadamada Afrika ee weli gumaysigu u haysto. Waxaana uu yidhi haddii aynu nahay madaxdii dowladaha Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ee xorta ah, waxa waajib inagu ah mucaawano caddaana oo soo go'day in aynu siino walaalaheenna Afrikankaha ee weli gumaysigu uu ku joogjoogsanayo. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi in aynu shirkan ku soo qaadno oo aynu dibadda soo dhigno mucaawano buuxda inaynu dadkaa walaalaheen gaarsiino. Afrika buu yidhi madaxweynaha golaha sare ee sawraddu marnaba adduunyada sharaf iyo maamuus xoogla kuma yeelan karto ilaa iyo inta weli gumaysigu au wadamada qaarkood Afrika gacanta ku hayo ee au ku fadhiyo. Madaxweynaha golaha sare ee sawraddu waxa uu yidhi 10kii sannadood ee inaga tegay Afrika waxaa ka dhacday mashaakil fara badan iyo xasiloonida xagga siyaasadda ah.
Sababtu waxa ay tahay, wiili Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre, iyada oo weli wadamadeena Afrika ay ku socdaan dhaxaltooyadii xumayd ee gumaysi fikiro, waxaa la soo gaaray, buu yidhi madaxweynaha golaha sare ee sawraddu, in aynu taa bedelno oo Afrika waxa ay iska leedahay iyadu oo dhaqankeega iyo maskaxdeeda ka soo go'ay aynu wadamadeena ku hogaamino. Madaxweynaha golaha sare ee sawraddu waxa uu yidhi mucaawanada waddamada shisheeyuhu ayna siiyaan waxa weeye haddii aad dhanka eegto kadib waddamada Afrika u dhigtay. Waxaynu hore ugu mari karnaa waxa weeye innaka oo muruqeenna wax ku soo saarana, ee marnaba meel kuma gaari karno sadaqa iyo mucaawano waddamada shisheeyaha inooga timaada. Haddii aynu taa ka maarmi karna, buu yidhi madaxweynaha golaha sare ee sawraddu, waa inaynu iska ilownaa oo inaku aynu iskeen wax u qabsanaa. Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre hadalkaa dheer ee uu jeediyey madaxdii waddamada Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ee shirka kule magaalada Muqdisho waxa uu yidhi: ugu dambaystii waxaan jecelahay inaan idiin sheego mashaakilka yaryar ee ina dhex yaalla inaynu meel iska dhigno oo horta aynu u leexno sidii aynu u jafi lahayn ee aynu u qali lahayn dhibaatooyinka waaweyn ee dhexdeenna ku gudban, dhibaatooyinkaa waaweyn oo aynu ku dadaalno sidii aynu waddada uga saari lahayn ee aynu markaa aad iyo aad iskugu soo dhowaan lahayn. Madaxweynaha golaha sare ee sawraddu hadalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey oo au yidhi, iyadoo saacaddu ay ahayd 8-dii oo 20 dhiman: mar dambe waxaan idinku soo hambalyeynayaa xarunta dalkan Soomaaliyeed, walaalahayow, waxaana aan rajaynayaa inta waddanka iyaga Soomaaliyeed aad joogtaan waxaad ku faraxdaan inaad aad indhihiina ugu aragtaan. Jaale Major General Maxamed Siyaad Barre dabadeeta markii hadalkii uu ka baxay waxaa mar kale la wareegay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Suudan Jacfar Annumayri oo yidhi: waxaan ku hadlayaa afkii dadka reer Suudaan anigoo madaxweynihii waddanka ka ah. General Numayri hadalkiisa dabadeeto isagoo oo loo fadhiisiiyey halkii uu ka hadli lahaa ninka kolba khudbadda jeedinaya, waxa uu ku bilaabay oo au yidhi: waxa aan salaan xoog la idinka sida oo kashka iyo laabta ka soo goday ummadda reer Suudaan oo aan u sido madaxweynaha golaha sare ee sawradda ee dalka Soomaaliyeed, ragga ku jira golaha sare ee sawradda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee. Waxaan jecelahay, buu yidhi Jacfar Numeyri, inaad ogaataan dalka Soomaaliyeed inuu yahay waddan weligayaba niyaddayda ku jira oo nagu dheer. Waxa uu yidhi waxaad ogaataan in Soomaaliya ay tahay gurigayagii labaad oo marnaba aanaan ku qaloonayn. Jenaraal Jacfar Numeyri weli hadalkiisii iminkadaa aan idinla hadlayo waa uu wadaa oo khudbadiisii waa ay socotaa, waxaana uu soo qaaday amuuro fara badan oo uu yidhi waddankan Soomaaliyeed sawraddii ka dhacday waxa ay bildhaan u tahay ay soo wada tiigsanayaan waddamada Afrika, waxaana aan shaki lahayna inay miisaan weyn ku soo dari doonto Afriki sawradaha ka socda iyo isbeddelka weyn ee hore socodka ee Afrika imika ay raadinayso. Weli khudbaddii madaxweynihii dalka Suudan Jenaraal Jacfar Numeyri ayaa socota oo ragga madaxdii halkan jooga ah uga warramayo sanadkii naga tegay waxyaabihii la gooyey, wixii la qabtay iyo wixii aan la qaban. Waa Axmed Ismaaciil Samatar oo idinkala soo hadlaya golaha dadka ee magaalada Muqdisho.